Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan socday muddo 5 saacadood ah ayaa waxay kulan kula qaateen madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi waxa uu sheegay in looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah, kuwaas oo uu sheegay inay ka mid yihiin ammaanka, dastuurka iyo sidoo kale doorashada Soomaaliya ka dhaceyso.
Gurigiisuu nagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilaaw ah oo mustaqbalka soo socdana shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaanku yidhaahday ummadda Soomaaliyeedna ay u dhagataagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhaahday si fiican ay dalkan ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhoweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaanoo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho la soo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso, waa laga wada hadlayaa waana laga wada tashanaya. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo sidey u soconay iyo sidey tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aada looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, ayadana wax waqti badanaan gelinay. Waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay'adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan.